Qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa. Qof aan dowladda u shaqeeyo ma fariisan karo imtixaanka. Haddii uusan iska soo casilin, qofkaasito qualified uma aha. Waxaan rabnaa inaan maanta aan sheegno in aan daaha ka rognay qaadista imtixaanka qoraalka ah ee xubnaha soo dalbaday ee u soo gudbay qaadista imtixaanka. Tan iyo markii aan bilownay processkan, waxaa soo dalbaday oo soo gudbistay codsiyadooda 302 qof oo doonayo inay u tartamaan sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Markii aan sida sharciga uu dhigayo aan fiirinay, markaan fiirinay sida ay qabto mabaadida Paris ee lagu dhisay ama lagu dhiso hay-adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, marka aan fiirinay sida uu dastuurkeena annaga uu dhigayo, marka aan ka fiirinay madax bannaanida iyo integrity-ga, sumcadda iyo doorka qofkaasito uu ku leeyahay horumarinta, difaacitaanka xuquuqda aadanaha, waxaa u soo gudbay 58 qof oo u soo gudbay in ay noqdaan dadka oo yani usoo fariisanaya imtixaanka qoraalka ah. Marka maanta dadkaasayto usoo gudbay ama la shortlist gareeyey oo 58-ka qof ah ayaa maanta imtixaanka qoraalka ah aan ka qaadaynaa. Kaa kadibna waxaa noogu xigi doono in imtixaankii oralka ahaa ama afka ahaa la qaado oo sida uu dhigayo sharciga iyo nidaamka caalamiga ah uu dhigayo. Annaga guddi ahaan waxa ay doorkeenna mutadawacnimo uu naga saaran yahay waxa ay tahay in aan xaqiijino in sharcigan lagu dhisayo hay-adda ama guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee qaranka inaan ilaalino, inaan xaqiijino integrity-ga iyo credibility-ga iyo dadka lasoo xulayo iyo nidaamka sida uu yahay, iyo in dadka u qalmo ee ugu fiican ka shaqayn kara difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dalkeenna, runtii in aan Ilaahay nagu duwo inaan soo xulno, kadibna aan u gudbino sida uu nidaamka dhigayo wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo nidaamka kalenta sidoo kaleto uu dhigayo golaha wasiirada markaa la geeyo, kadibna baarlamaanka federaalka la geeyo. Annagu waxa naga go-an waxa waaye dalkeenna muddaba wuxuusan lahayn guddi madax bannaan oo qaran oo xuquuqul insaanka ma uusan lahayn. Waxaan aada ugu faraxsanahay in inteenna badan oo kasoo shaqaynaynay difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, haddii ay ahaan lahayd qayb ka mid ah bulshada ama haddii ay ahaan lahayd guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, inaan xoogga aan saarnay sidii processkan oo dhowr jeer laysku dayay inuu shaqeeyo in markaanayto uu dhaqaaqo oo uu shaqeeyo, si markaasito loo gaaro guddi shaqeeya oo dalkeenna uu yeesho oo si xor ah, madax bannaan, oo ay ku dhisan tahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay, in aan lagu difaaco qof kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ama ku dhaqan, ama Soomaali ha ahaada ama ajnabi ahaada, xaqa iyo xuquuqdiisa uu leeyahay. Muhiimadeennu taas waaye. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu halkan nala soo gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska xuquuqul insaanka u qaabilsan UN-ka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo qaybaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ah ee gacanta nagu siinayo in la xaqiijiyo in hadafkaanayto la gaaro, oo annagana ay naga go-an tahay inaan u xaqiijino si waafaqsan sharciga dalka iyo si waafaqsan mabaadi'da Paris, ama waxa lagu dhaho afka Ingiriisiga Paris Principles lagu dhaho, in aan xaqiijino. Waa mahadsantihiin. Horta processka wax lagu soo dalbanayo horta wuxuu ku salaysan yahay sharciga. Guddigan qaran ee madaxa bannaan waxa uu ku sameeyey, waxaa lagu dhisay sharci baa jiro oo lagu sameeyey, waxaana sharcigaas marka laga soo tago la raacaya wax la dhaho Paris Principles oo la waafajinayo oo dadkaas sida loogu soo xulayo. Annaga guddigeenna guddi waxaan nahay madax bannaan. Wax qof u shaqeeyo oo dowladda ah oo guddigeenna oo hadda aad arkaysiin Halkani ma jiro oo wasaaradda u shaqeeyo ama guddigaanayto laleeyahay wasaaraddii hoos tagaan si xor ah oo madax bannaan oo aysan wasaaradna noo sheegaynin waxa la samaynayo, laakiin la raacayo sharciga iyo nidaamka sida uu farayo ayaa annaga ku soo xulnay. Dadkuna waxay ku soo dalbadeen aqoontooda iyo khibradooda ay isleeyihiin guddigaas madaxa bannaan ee difaacitaanka xuquuqda aadanaha iyo horumarinteeda ka shaqayn doona ee qaranka ah ayaa door ka qaadan kartiin. Qof walbana saasoo u soo dalbaday, saas ayaana dadkana lagu soo xulay. Waxaa lagu fiiriyana waxay qof walba aqoontiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa sida shuruudaha uu dhigaayo. Si xor oo madax bannaana ayaana annaga u review garaynay, ayaana 302da qofood ah aan usoo kala saarnay oo 58daas qofood maanta ay imtixaanka u fariisanayaan. Guddiga waa madax bannaan yahay. Ana magacayga waa taqaanaa, Cumar Faaruq Cusmaan aan laydhahaa. Anma dowlad baan u shaqeeyaa? Dowladdu uma shaqeeyo, dowladna mas-uuliyad kama hayo. Qof bulshada rayidka ka tirsan baan ahay oo la yaqaano waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu qabto. Waxa halkaana keenayna waxa waaye difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo loo helo hay-ad qaran oo dalka sida dalalka kaleenta adduunyada uu ka jirto. Midda ah in ay dad dowladda u shaqeeyo ay u tartamayaan oo imtixaanka ay fadhiyaan, sida nidaamku u dhigayo, qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa. Qof aan dowladda u shaqeeyo ma fariisan karo imtixaanka. Haddii uusan iska soo casilin, qofkaasito qualified uma.